Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa safar shaqo waxa ay ugu kici timeen wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Ingiriiska, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdiga miisaan kale ee uu hogaaminaya ay wadamadaasi ay safarka shaqo ugu tegi doonaan, ay kala soo hadli doonaan cilaaqaadka ay Somaliland la leedahay wadamadaasi. Mana aha markii ugu horraysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ay safar shaqo ay ku tagaan dalalkaasi, gaar ahaana wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Ingiriiska. Hase yeeshee kanina waxa uu ka mid yahay kulamada lagu dardargelinaya cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee dowladda Somaliland iyo wadamadaasi ay wada leeyihiin. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay ku maqnaan doonaan safarkaasi muddo 2 weeg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, safarka ku tegay wadamada Ingiriiska iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku wehelinaya marwada madaxweynaha, Marwe Aamine War Sheekh Maxamed Jirde, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.